Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay Reece James oo diiradda saaraya inuu dib u soo nooleeyo xirfadiisa kubadda cagta oo ay saameeyeen dhaawacyo isdabajoog ah. Waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahanka la yidhaahdo James. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee James ayaa ka fikiraya isbeddel muuqda in uu sameeyo kadib markii uu ku dhiirigeliyeen dhakhaatiirtiisa in uu helo cimilo diiran si uu kaga fogaado dhaawacyada isdabajooga ah. Xaaladan waxay albaabada u fureysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo la rumaysan yahay inay baadigoob ugu jiraan saxiixiisa ciyaaryahankan difaaca kaga ciyaara Chelsea ee xulka qaranka Ingiriiska ee James. Qandaraaska uu kula jiro Chelsea wuxuu dhacayaa sanadka 2028-ka, laakiin James waxauu rabaa inuu tijaabiyo talada dhakhaatiirtiisa oo ah in uu isbeddel sameeyo si dhaawacyada isdabajooga ah ee meesha looga saaro. Daayarkan heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska ayaa ciyaarintan iyo bishii May sabab la xiriira dhaawac muruq ah oo uu garoomada kaga maqnaa muddo 86 maalmood ah. Majalada Metro ayaa ku waramaysa in James uu si dhaba u tixgelin doono talada dhakhaatiirtiisa oo lagu sheegay inuu ka guuro jawiga haatan uu ku jiro si isbeddel dhanka cimilada ah uu helo difaacan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Reece James. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa u furan inay u dhaqaaqdo James suuqa January, laakiin sidoo kale waxay marka hore qiimeyn doonaan caafimaadkiisa mustaqbalka fog difaacan. Geesta kale, Kylian Mbappe ayaa ku tilmaamay war been abuura warbixin booliska ee baarayaan ee la xiriirta kufsi ka dhacay hotel ay degnaayeen isaga iyo saaxiibadiis oo ku yaala dalka Sweden. Kylian Mbappe waxay booqasho ku joogeen dalka Sweden isagii saaxiibadiis Arbacadii ilaa Jimcihii toddobaadkii hore, isaga oo degay hotel Banki oo ku yaala bartamaha magaalada. Khamiistii, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa booqday maqaayadda Chez Jolie ka hor inta uusan aadin goob lagu caweeyey, waxaana uu ugu dambeyntii dib ugu soo laabtay hoteelkii uu ku noolaa isagoo wata gaari madow. Wargeyska ka soo baxa dalka Sweden ee Afton ayaa qoray in booliska ee baarayaan kufsi ka dhacay hotel ku yaala bartamaha magaalada Stockholm, kaasoo la sheegay inuu dhacay habeenkii Khamiista. Laakiin Kylian Mbappe ayaa warka wargeyska uu qoray ee la xiriira kufsiga waxa uu ku tilmaamay war been abuur ah. Wargeysku waxa uu sheegay in qeeladhaanta kufsiga ay kor u kacday markii haweeneydu ee daryeel ka raadsatay isbitaal maxalli ah. Kylian Mbappe ayaa diyaaradda qaasa Jimcihii kasoo raacay garoonka Bromma ee dalka Sweden, iyadoo hadalhayn badan ee ka dhalatay kufsiga ka dhacay hotel uu deganaa ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in ciyaaryahanka shaki badan laga qabo inuu ku lug leeyahay kufsigan ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu kaga soo biiray kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan caasimada dalka Faransiiska, magaalada Paris. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay Paris Saint-Germain kaga soo qaadatay beeca xorta ah. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola oo 53 sano jir ayaa xiriirka kubadda cagta Ingiriiska waxay ka dhawaajiyeen inuu noqon doono tababaraha xiga ee England, waxaana la filayaa inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa macalinkan kasoo jeeda dalka Spain toddobaadyada soo aadan ee Pep Guardiola, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Athletic. Kooxda Liverpool ayaa xiiseynaysa difaaca naadiga Sevilla ee Luke Bed si uu bedel ay ugu dhigaan kabtankeeda kasoo jeeda dalka Holland ee Virgil van Dijk oo 33 sano jir ah. Si kastaba ha ahaatee, naadiga Sevilla ma aqbali doonto dalabyo ka hooseeya 20 milyan oo euro ee 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Faransiiska, sida uu qoray warsidaha la yirahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneysa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Ghana ee Thomas Partey oo 31 sano jir ah, waxayna dooneysaa inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Camp Nou, sida uu qoray warsidaha la yirahdo Sports. Ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Pogba oo 31 sano jir ah ayaa xaq u leh inuu soo laabto Maaj 2025 kadib markii uu soo dhammaystay ganaax la dhimay, laakiin uma badna inuu mar kale u ciyaari karo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Juventus, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal waxay kalsooni ku qabtaa in difaaceeda kasoo jeeda dalka Faransiiska ee William Saliba oo 23 sano jir ah.
Uu baaqi kusii ahaan doono gigada Emirates Stadium, inkastoo uu xiise ka helayo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Goolhayaha reer Brazil ee Ederson ayaa sheegay in xagaagii uu dalab ka helay kooxaha ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudiga, laakiin wadahadaladii uu la yeeshay tababaraha Pep Guardiola ayaa furo u ahaa inuu sii joogo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester City, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Sun. Kooxaha Barcelona, Arsenal iyo Newcastle United ayaa dhammaantood doonaya saxiixa ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Sane oo 28 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay laacibkan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto. Sane ayaa dhacaya qandaraaska uu kula jiro Bavarianka dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Juventus ayaa u dhaqaaqi karta 27 sano jirka weerarka ugu ciyaara naadiga Everton iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Dominic Calvert-Lewin, kaas uu qandaraaskiisa uu dhici doono xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football Italia.